Hadda isagana kolley
Horta bal naabkaa weydii laftigiisa inuu Somaliland yahay.
Haa,
Kee?
Kee?
Laabke ninkan waa Somaliland, kaa sare Cumar halkaa ninka xagga sare.
Maxaa
Meelkaa naab ugu qorantaa naanaab.
Naanaabku meye? Xaguu ku yaalaa naanaabku?
War waxaan doonaan la baxnay, naga fadhiisanayo.
May.
War waa mid baa garanaya ware iga qale, iga qale baba.
Haa, ma isaga haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay.
Dooda ma la socota horta? Dooda ma la socota?
Haa, waxaan dhegaysanayay 600 oo mayl baan kusoo gooyaa baba, 5 saacadood baan la socday.
Siida. Siid haye, siida haye.
Horta nima yahow, meeshu waxa weeyaan waxay ka shidan tahay Laascaanood. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waan dhegaysanaya dooda, rag badan baa isku soo noqnoqday, isku soo noqnoqday. Wuxuuna hadday mayg noqdaan macna ma sameeyaan, iyo hanjabaadiyo waad ooyeysaa iyo waad calaacalaysaa iyo waxaa la rabaa inaad maamulkan aad sheeganayso, how can you survive? Sidaad u survive garayn kartaa? Factigaskan baa ku hor yaal, xaqiiqooyinkan baa ku hor yaal, dhaqaalahaagaan ognahay, geographical locationkaan ognahay, yacni waxa weeyaan educationka ayaa systemkaagaan ognahay, waxa weeyaan qaabka imika aad tahay baan ognahay. Everything wax kaa qarsoon maaha, miiskanay saarantay. Markaa horta qolada reer Khaatumo, haddii laydin weydiiyo, laydinku idhaahdo garbaxa oyle meeshu maxaad noola hadlaysaa, maxaa kaa galay annaga, maxaad noo soo doonanaysaa? Sheekadu maaha hadda, wuxuu waa saxaafad baa lagu jiraa. Warku wuxuu yaallaa maalin walba, wiig walba waxbaa miiska saaran. Haddii markaa idin soo gasho, de isfurdaamiya oo wax sheega de, laakiin waad calaacalaysaa iyo waad ooyeysaa iyo hanjabaadi waxa dambeena waa mayg weyn. New qolada horta saasaan leeyahay. Qolada reer Somaliland ee halkan uu ninkii la odhan jiray hormuudka u ahaa Morris ee ku soo celceliyey halkan waa Somaliland, labadooda midna ma sharixin, dadkana uma bayaamin halkan siday Somaliland ku noqotay. Qolada reer Khaatumana may sharixin sida ay maamul ku noqon karaan. Maanta oo dhan waktigii wuxuu ku dhammaaday midi midi ku taag. Haddaba anigaa waxoogaa gelaya, in yar halaysiiyo daqiiqadana hay qabanina baba.
Waa lagu qabtay, waa kuu saareen 3 daqiiqaad ku hadhay inaadeen intaa ku laabtana doodaada gudagal oo waxaad ka hadlaysid ka hadalo ku dhamaystiro.
Waaye. Waaye.
Haye.
Anuu af dhowr qodob oo muhiima, dhowr qodob oo doodan u abuddhig ayaa horta muhiima ka hadlaya. Kow, marka koowaad, anu doodaydu maaha caadifad iyo ma garanaysaa isqaadqaad maaha. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan federaalku sheegayo ee ninkan uu ka hadlayo iyo kuwii ka horreeyaba waa dowladda 35 sannadood Xamar joogta. Waa madaxweynihii lixaad mise waa toddobaad ee Soomaaliya soo mara ee ku dhammaysta from beginning to end Muqdisho. No wax alla wax ka socda aanay jirin, wax baadho u baxa aanay jirin. Waa kii toddobaad baan malanaya, waanu sii socdaa hadda. Mar laba goor buu weliba isagu soo galay. Waxaa jooga 35,000 oo ciidan oo ajanabi ah jooga. Isaga waxaa ilaaliya waa dad ajanabi ah, ma aamini karo Soomaaliya. Horta waxaa taas waa weaknesska Xasan Sheekh weeye ee uu kala mid yahay wixii hore soo maray. Kuma daahayo oo waqti baanan haysan. Ta soo hadhay waxa weeyaan qoladan u sacab wacay, u habar wacatay. Horta anu waxaan leeyahay reer Puntland iyo reer Somaliland oo nimankan ka hor baydha. Waxa la yidhi qofku hadduu meel u socdo, haddaa is hortaagto wuu ku jiraya de daaha ku dhufto, gidaarka madaxa ku dhufto. Just wait and see. Anigu waxaan arkaa ii muuqda very soon, very soon waxaa marka meeshaa la isugu yimaado, because wuxuu haddaanay tiirar badan ku taagnayn oo tiirarka maamulku dee meeluu ku taagan yahay, iskama aha maamul iskama samaysto guri buul islaami dhisanaysa maaha, tiirar buu ku taagay, aanu tiirar lahayn. Nimanka hadda halka ka doodayo dhan waxa laga yaabaa inaanu fahansanaynba maamul un bay maqleen, waxa maamulku ku taagan yahay iyo qaabku u safaafgareeyo midna ma garanayaan. Leo meeshan horta Somaliland say ku noqotay idiin sheegaya. 26-kii June 1960 Somaliland titlekay wadatay intaanay la midoobin Soomaaliyadaas wuxuu ahaa Somaliland. Koonfurta Soomaaliyana waxay wadatay magaca lalaa Soomaaliya imika aad maqashaan ee ay haystaan iyagu. Labada midna ma aha labadii magacii lagu midoobay maaha. Xilligan aynu taaganay 65 years kadib waxaa la kala haystaa labadii magacee la kala haystay gumaysigii ka hor. Labadii magacii lagu midoobay ma jooga meesha. Halkanu markaa Salaaxsacaanood waxay ka mid tahay meeshii British Protectoragu ay aqoonsadeen, faylalkii iyo warqadahoodiina yaalliin. That's why you cannot walk away. Waxa ku qoran waraaqaha iyo waxa soo baxay ee 1960 26 June soo baxay aanad dhinacna uga socon karin waa taas, because you are not from South matid, waxba lamaad yeelan.
Independent lamaad qaadan, xorriyad lamaad qaadan, taariikh lamaad gelin, halkanaad ka tirsantay, faylkaagu halkan u yaal. Markaa Xasan Sheekh hadda wuu ismaqiiqayaa, wuxuu isku maqiiqayaa waa tobal caaram maaya khabid, waa temporary. Wuxuu isleeyahay intan kaaga hadhay waxoogaa isku aadaa denina ka xanaaji buu leeyahay, laakiin bil 3 gurigaagana way kaa kaxaysaa, guriga kalena kuma gaadhsiiso. Horta waa bil 3 Xasan Sheekh.
Muurka gal, muurka gal.
Inaad way ka dhamaato soo maaha? Ma laga horeeyaa?
Waa ka dhamaatay. Gabadha ama gabadha aan ka horreysiiyo.
Haye, gabadhaan siina, waa ku ixtiraamanaya sax.
Gabadha Ha, gabadhaasaan ku ixtiraamana, gabadhaasaan siinaya boqoradda. Soo dhawo inaadeer.
Aad iyo aad u mahadsan tahay maadaama qolkaaga nagu soo raalli nagu soo dhaweysa annagoo dhan.
Soo dhawaad. Soo dhawaada.
Intaas waxaa uga baxay inta hoos joogta, inta kor joogta waa idin salaamay, qaas ahaan Puntlanderka iyo Somaliland waa sida caadiga ah. Intaa markaan uga baxo, waxaan leeyahay horta waxaan maqlayay nin le maxay hayto xaggaa laga cabaadayaa iyo xaggaa laga cabaadaya iyo xaggaa laga oynayaa nin leh. Warnima waxaan kuu sheegaa horta cid oysa ma leh Puntlandna, cid oydaa iyo cid cabaadaa midna ma leh. Puntland ciday rabto sankay subaga ugu shubtaa, hadday celin weysana way kasoo daadisaa. Runtaan kuu sheegayaa. Haddii aad wax haysatiin oo maanta aad haysato laba buurood dhexdood, horta irsaaqad male, cidda ku quudisaa waa aniga. Aan runtaan kuu sheegaya, dadka hadalka haddee la gabadaa anu lama gagabanin. Laba buurood dhexdood oon dahab iyo diinaar midna oolin, badna aysa oolin, cidda ku quudisaa waa anigu. Wuxuu yidhi maalin cashuurtaydaad qaadataa, cashuurtaan kaa qaata maxay tahay? Sabuullaahi baaba kugu siiyaa adoo cayra ii timid, maba aada gadan karin jawaanka bariiskaaye. Horta taasaan taas kaa leeya. Haddii aad Puntland dambe aad docodocoysiin oo aad goboladeeda ku soo orodiin, runtaa la idiin sheega, saqiir iyo kabiir Puntlandera oo idiin kala harayaa ma jirto. Wallaahi toos baa Hargeysa afka loo saaraya, ibadbaadi baa ka dhacaysa, boqorka ibadbaadiyaa ka dhacaysa. Waxaa idin leeyahay nin walba gurigiisii ha ku sinaado. Haddaa dowlad noqonaysiin iyo haddaa meel taagnaanaysiin, idinkay idiin taallaa. Annagu waxna idinku saa'idin mayno, waxna idinka badin mayno. Dalka waa dal Puntlander ah, runtaa idiin sheegaynaa. Haddaad Puntland damacdeed inaad aad maaragta tuulooyinkeeda iyo xagga aad tagto, Somaliland baa xagga soo istaagtay, annaguna waa istaagaynaa. Somalilandba waa istaagtay, maxaa annaga nagula haystaa? War wax ma kuu sheegaa? Somaliland meelay soo istaagtay iyo Puntland meelay ka docodocoysay iyo meelay istaagtay midna ma jirto. Sharaf iyo nidaam iyo qaymo iyo isfahan baanu dadkaa ku wada noolna, kuna wada noolaan doonaa. Ma fahanteen? Waxaa idiin leeyahay reer Khaatumow, in maadeerayaal gurigiina ku sinaada, Puntland ha docodocoynina. Waxyaalo badan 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 oona halkan ka hadlaynin oo idinka sun idinku noqon doona ayaa jira. Ha taabanina Puntland, halkaasay taagan tahay, meeshaasay ka dhisan tahay. Hadday idinku soo xadgudubto, annagoo shicibaa weerareynin, waan weerareynayaa, laakiin waan docdocoynaya, xaggan kasoo gelaya. Maxay hayto, Xamar baan warqado kasoo qaatay, xoogaa lacagaa liigu soo siiyey, dadka rabaa aniga xagga iga soo gelaya, xaggan kasoo gelaya. Baftaan inta idinka rusho, wallaahi rushaysa hataa idinkugu daraynaa, been ma sheegayna annaga. Madfacyada lagu ridaayo Alqaacidada halkaas loo fadhisa aan ku ridayna ka darna, dakun daakunaa ka dhacaysaa ku dhan. Naga fogaada annaga Puntland haddaan nahay, naga fogaada, nagana dheeraada, qutiloonkiina iska cuna. Xamar annaga dadka jirana dugaaga u naqaana, annaga runta kuu sheegayna, kuwii annaga nala dhashaan tuurnay, kuwii Puntlanderka ahaa oo dhulka ku noolaa oo ciidda ku noolaa baan cagta marinoo dhahna kama soo degi kartiin. Wax Muqdisho ka imaadana kama soo degi karaan dhulkayaga, mana iman karaan. Macaaradna nagu ah Puntland inay duduntana raba. Haddaa idinku ducoducaysiin oo annaga nagu soo degaysaa aad tiraahdiin oo xagga intaa soo martiin aad ducoducaysiin oo Puntland xag ka soo gartiinna, dee nin walba waajibkiisuu leeyahay. Waxaa idin leenahay walaaltinimo ha idin deeqo, daris wanaaggu ha idin deeqaan. Halkaa fadhiya, waxaad noqonaysiin iyo haddiina noqonayn annaga kamida tres wax naga quseeya ma jirto. Laakiin docodocoys ha keenin. Anagu ciddaan anagu qori nooma surno garabka, maalin walbana qori qarabka ma suranayno, iyo bambo iyo waxaan ku nidhi aake ma suranayno. Anagu Halkaasaanu fadhinaa, beec mushtar baanu rabnaa, dadka inuu isdhex golaanu rabnaa, walaa Somaliland walaa kalika shanaad, dadka islaamka oo dhibka wadin kulli inaanu isdhex galnaanu rabnaa, inaan kala adeeganaanu rabnaa, inaan wax kala qaadanaanu rabnaa, inaan diyaaradda Puntland kasoo degto Hargeysa ka degto, tii xagga Hargeysa ka degto xagga degto. Annagu ma naqaano qabiil, qabiilna shaqo kuma lihin. Reer Puntland baa nala dhaha, Hawiyaa noo yimaada, Daarood baa noo yimaada, Isaaq baa nala nool, Maymay baa nala nool, Jareer baa nala nool. Annagu qabiil ma naqaano. Ilmaada halkaasaanu deganahay. Docdocdaynta iyo Laasacaano dadka aa kusoo guraysiin idinka ha idinku ekaadaan. Hadday xadaan leenahay soo istaagaan, horta xadadkeen waaba xiranay ah, tareesaana dhex mari doonto. Runtaa laisku sheegaa, wallaahi bilaah. Marka waxa waaye nin walba gurigiisa ku sinaado, nin walba gurigiisa iyo dalkiisa iyo dintiisa ha daafacdo. Xamaraan koombo kasoo garaangaranayaayo, Puntland kusoo garaangaranayaayo, maxay hayto nabadgelyadaan u diidanahayo, waa ducaducaynahayaayo, cadowga iska xaaqi lahayd baan dhabar jebinayaa. Waxaa la iskama yeelayo wallaahi intaanu kasoo jeesano.
Waa kaa Waayahay, waa kaa dhamaatay boqorada inaadeer.
Intaanu kasoo jeesanaa wax ka dhici doona. Thank you in adeer, waa mahadsan tahay.
Waayahay inaadeer, aad baad waayahay, mahadsanid.
Warhaadha hooyooyinku waa seexanayaan, maa 5 daqiiqay siisaan keliya, aniga idinka tagay, khayr Allah idin siiya.
Soo dhow.
Horta hore waa mahadsantihiin ragga Soomaaliyeed. Fiiri, innaga intaynu isdagaalayno, Etoobiya hadda waxay soo gelaysaa badda Soomaaliya. Waxaad u malaysaa inuu heshiisku dubay Etoobiya iyo lagu samaystay Turkiga lagu samaystay, ayna soo socoto. Fiiri hadda Etoobiya waxay soo gadanaysaa. Fiiri wararkii ugu dambeeyey ee qalabka militariga Etoobiya dhoofinta waxay soo iibsanaysaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa xaqiijiyey bishii Maarso shirkad la yiraahdo magaceeda Homijik Umination Engineering Complex ay heshiis la gashay shirkado ajnabi ah oo ay ku iibinayso hubbay kusoo iibsanaysaa qiimihiisu yahay $30 milyan muddo 3 bilood gudahood ah. Ma fahmaysaan? 3 bilood gudahooda. Waxaa kamid ah rasaasta loogu talagalay AK-47 ah iyo dash mid adiga waxa weeye qoryaha gooldhalinta iyo gantaalaha hubka culus. Warshad cusub ayaa oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn drones soo saarta. Bishii Maarsa waxaa la furay warshad cusub oo Addis Ababa ku taala oo lagu magacaabo Skywing Aeronautics Industry oo soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn drones, kuwa military iyo kuwa ganacsi labadaba. Tani waa qeyb ka mid ah qorshaha Etoobiya ee ah inay ku tiirsanaato farsamo ahaan si ay u xoojiso difaaceeda, casriyeynta qalabka dagaalka iyo ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta. Sanadka 2024-tii ciidanka Etoobiya ayaa helay boqolaal gaari dagaal oo nooca waxaa la yirahdaa MCAV 20 oo kamid ah oo ka yimid Imaaraadka Carabta. Gaarigan ayaa si weyn u kordhinaya dhaqdhaqaaqa ciidanka ee badbaadada inta lagu guda jiro howlgallada dhulka. Iskaashi militari ee ballaaran ee Etoobiya iyo Morocco dhex maray. Bishii Juun Etoobiya iyo Morocco ayaa saxiixay heshiis iskaashi ah militari oo ka kooban tababaro wadajir ah, layliyo iyo cilmi baaris ku saabsan difaaca internetka, sirdoonka, macaabuur, qorsheynta dib u dhisidda marinada. Halkan dhageysta, halkan dhageysta. Qorsheyn dib u dhis badeed iyo marinare. Etoobiya ayaa heshiis la gashay Ruushka si ay dib ugu dhisto awoodda badeed badkeeda oo badkeeda ay ku jiraan tababaro militari oo ka dhaca magaalada Bishoftu. Meeshaas horta waxaa Ruushka iyo waxaa shiray dhowaantan bilihii u dambeeyay sanadkan weliba waxaa shiray Ruushka iyo waxaa saxiix saxiixday iyo Etoobiya in Etoobiya laga caawiyo ciidan military oo aad u adag, qalabkii, maraakiibtii, wixii sirdoonkii, qalab wixii oo dhan taasaa la diyaarinaya. Awalna waxaad ogeydeen ninkan baa wuxuu dhisay Abiy Axmed baa ciidanka badaba dhisay ninkan, wuxuuna dhisay 2000. Haddana Ruushka ayaa waxa ay heshiis yihiin in badda cas la tago oo aad loo qalabeeyo. Ruushka laftigiisaa raba inuu meesha la tago wax ka qabto meesha.
Okaada, taasaan akhrinayaa. Etoobiya xooga saaraysa in ay kamid noqoto awoodaha militariga ee gobolka, iyadoo dhisaysa warshado gudaha ah oo soo saara bambagaraynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Taa waa akhriyay, badiyaan fiirinaya. Marka fiiri, waxba ha isku qabsanina, waxna ha isku buuqinina. Dalka waa loo soo socdaa in la qabsado. Etoobiya waa isdiyaaris. Haddaad fahmaysa, ninkan Abiy Axmed waa nin masiiba ah, waa nin balaa ah. Wuxuu ku riyood inuu yahay, wuxuu yiri boqor baan ahay, waxaan rabaa geeska rabo dhan inaan galo. Oromadu fiiri, waxay rabaan inay qabsadaan dhulka Soomaaliya. Tigreegii iyo Amxaaradii iyo waxaasna waa la baabiyey. Dhegaysta, bad cas baa loo soo socdaa. Ani xataa waxaan maqlaa run iyo been maaqan, waxay tahay ciidamo 5,000 waxaa la keenay Somaliland hadda la soo geliyay maalmihii u dambeeyey. Warkaa idinkuna raadiye, dad Soomaali ah soo qoray. Calaa itaxaal, calaa itaxaal, dhegaysta, waxba ha isku buuqinina. Dalkeena waa loo heshiiyey. Aniguna waa idinka sii tagay ayaa nabaday.
Waayo, calaa ayi xaal, adna iska hurdo tag, iska seexo.
Iska aamuso, iska aamuso. Shal marow ii saar wax yar. Ka fadhiiso, nin weynow, ka fadhiiso sheekada, ka gabo.
Nin bay wada hadleen, nin bay wada hadleen, nin
Waa nin weyn baa soconaya.
War maya, u daa, saar saar, daa daa garaadka u daa. Anigu ninka waxaan meeg la qaadan maayo, hooyo caynaya caytamaya hooyo.
Ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf.
Anigu siyaasad baan ka hadlay, ma hooyaan caayi kara? Nin weyn baan ahay.
Way abti, haye, muudkay galni weyna.
Aniga laftaygu caayi maayo, waxaan iska dumar iyo rag midna maayo. Waa qasqas, qasqas baa la dhahaa magacooda, qasqas baa la dhahaa. Qoladan waa qasqas, qolada qasqas baan u bixiyey mogta. Qoladan waa qasqas oo sayidkaaba u bixiyey xitaa. Anigu ma bixin, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa yidhi. Anigu ma odhan, walaan u odhaniyey bilay tale. Sayidkii baa wuxuu ku ugu maamahay, wuxuu rag iyo dumar midna maahay, waa qasqas. Marka dee Majeerteen baa la dhahayo, nin iyo naag midna maaha. Wuxuu naagaha iyo raggooda kala garan maysid, waa wada dumar. Marka futo weynna waa wada leeyihiin, waa sida naagahoo kale futo waaweyn leeyihiin. Haddaad dad Boosaaso iyo tagto, Garowe iyo naagaha iyo dumarka raggaa futo waaweyn.
Dumarka ka fogo, dumarka ka fogo, dee Dumar iyo waxaa ka fogo.
Fadhiyo culus. Hada ii kaaday cabdi de meeg wey
Qabane shalo marow baasha muur ka galnayo soddon ka hadlay.
wixii ninku ku hadlay waad maqlaysaa, waa ceebdaraad wadaa de makaaga baxnaa qolka nadhaaf niyow, xagaad noo kontroolaysaa?
Ku socon.
Afkayga ha kontroolin niyow. Rag iyo dumar waxaan ahaynow. Waxaanaan qoladiinan mataqaanaa nin iyo naagow, nin iyo naagow. Waxaan idin leeyahay, warnimay hortaa mid baa idiin sheegaya. Annagu idinkumaanaan soo duulin. Garowana kuguma iman, Boosaasona kuguma iman, Gaalkacyana kuguma iman. Waxaad la ooyeysaa, la calacalasaayo, la qaylinaysaa, qaracanka la tahay. Waxa weeye garan mayno annagu waxay tahay, ma naqaan. Waxa weeye waa maxaa de ma garan. Wax qof xanuunsanayaa tahay, waxbaa kuu dhiman. Raashinkaad cuni jirta haddii lagu dhaho walaal, qof walbaa raashinkiisu gaar buu cunayaa, intii baad la calaacalasaa, la ooyeysaa. Meesha Warsangeli adigu maad dhalin, Dhulbahantana shuqul kuma lihid, dhulkaagii maanaan iman anagu, Sanaag iyo Garowe iyo Baritoona kugumaanaan iman. Maxaa ku hayaa? Miyaanu kuu soo cabanna? Nimownaagow, kumaanaan soo caban. Nimownaagow, halkaa joog. Beri baad wiileer intaad iga disheen ba waxaan xustaa intaan tegey Qardho iyo aniga kula hadlaya intaan Boosaaso tegey oo aanu berigi gurmadkii baan ku jiray. Wallah baanu waxaanu haysanay 30 casho, aanu waxaanu haysanay Qarno magaalada la dhaho iyo Boosaaso aanu haysanay, oo nin Majeertana laga waayo, oo wallaahi oo bilaahi tolaahi oo aanu magaalada Puntland kusoo rogano. Maalintii dambe inta niman Daarood oo weliba ka yimi Kililka Shanaad iyo Cabdicasiis Cali Sharmaako oo ka yimi Waqooyi Galbeed joogay, markaas intay noo yimaadeen bay naga maslaxonaa. War ilmaada reer Ilaahay haddaa taqaanin, nimankan dhulkooda uga soo baxa, aanu ka qabsannay. Marka waxan waa dumar, dumarkana anaa aqaan saa u galo. Waryaa, adigu nin ma tiid, anigu adiga naag baan ku aqaan. Sida xaawalida loo galmoodo iyo adigu aniga dhankayga iskaga mid baad ka tahay. Haddaad MJ tahay iyo Majeedheen haddaad tahay, nin baad tahay. Sida Soomaaliya oo dhan baa kuu jeeda inaad nin tahay, waayo wax ficil, wax sida dumarka u qaylinaya, u calaacalaya, wax sida dumarka u ficiltamaya, wax wuxuu ku hadlayo aan la garanaya, wuxuu rabay, wuxuu diidaya. Waryaa, dee dadku hadday kaa tashadeen, dee danahaaga qabso. Maxaad la ooyo daaqadaa la soo qabsan? Miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya niyow? Miyaad waalan tahay? Puntland, Puntland, Puntlantaad sheegayso, wax Puntland la dhahaa maba jiraanba. Absolutely, Puntland waxay baabaaday maalintii aanu ka baxnay bay baabaaday. Haddeer baan kuu sheegaya, dhagaha si fiican u furo. Wallaahi Puntland ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto.
Hadda bari state baa la samaynaya, iska dhaaf Khaatumo iyo Sanaagna isku biraane, bari state baa ku xigta oo wallaahi oo bilaahi tallaahi Galmudugna waxaa lagu darayaa nimankan Cumar Maxamuud halkan jooga Galmudug bay raacayaan, niman Hawiyaha bay wax la qaybsanayaan. Wax Puntland la dhaho destroyed. Anigaa taa ka shaqeeyey, sidaas weeye, waxba kama qaban kartid oo soo dagaalam. Soo nin mate haddaad nin tahay dee ila weligaa rag iskamaad celina. Waryaa, 1991kii anigu nin weyn baana, 1991 adoo baytare lagugu gurayo, naagahaaga lagu leeyahay inaan taa ku hadlo waa khalad, laakiinse waa wax jireed, wallaahi billahi taala, adoo carruuraada gidaarka lagu masaabireynayo beebiyadaad 19 Gaalkacyo, I was there, wallaahi billahi tallaahi, raggii kaa fuujiyey baan ku jiray, magaca Ilaahay baan ku dhaartay ee kuu hiiliyey dulliyow dulligu dhala aabbahaa wase waxbaan u hiiliyey, Laascanood baan u gurmaday, halkanaan sameeyey. Waryaa, xagaa jirta Gaalkacyo maalinta 1991? Ma joogtay? Saddex jeer Gaalkacyo ninkii kuusoo gurmada, three times, maaha one iyo two iyo three times, ninkii Habar Gidro weliba Hawiyo dhan ma wada socda. Habar Gidro qura ninkii kaa fujiyey.
Waaye minidkaasaan kuugu waa kaba kaa.
Iigu dar dee, iigu dar, iigu dar bniyow, iigu dar, iigu dar.
Waayahay. Aye.
Ninkii kaa fujiyey baan ahaa, waryaa, markii lagu wasiyey ee aad tollaay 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 adigoo Laascanood iigu timaado gawaadhi wata, xaggaad ku maqnayd? Ma joogtay? Ma noolayd berigaa? Miyaad noolayd mise nin baad ahayd? Naag yow naag, hubna maad haysan, ragna maad ahayn. Maalinta afar wiiloo yaroo Dhulbahantaaba intay baxeen oo toddoba baroon wata bay Gaalkacyo iyo Garowe kebigoodaba within second ku qabsadeen. Boosaasana toddoba wiiloo yaroo oo 12 baaroon wataa qabsaday. Magaca Ilaahay, hub maad haysan, rag ma hubkaad haysato xitaa anaa kaa iibiyey. Dulli baad tahay, hub ma lelihid, ragna maad lahayn, wax iska celiyana ma tihid. Nimow naaggaasaa tahay halkaa ka hadla. Waryaa, dekedan iyo ma taqaannaa laamigan ka hor waxaad ahayd dad injirtu gashay oo fool xunxun oo afku biijo yahay oo edab daran oo u eg sida daayeeradoo kale u eg baad ahayd. Magaca Ilaahay, Boosaaso maalintaa tegey waa yaabay, waxaanu ma dadba, ma bini aadanba, waxaanu maxay ahayd? Ma Kenyaati baan u maleeyey yaryar oo gaajoonaya oo.